Xubinta maanta aan raba inaan soo dhaweeya waxa weeyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, ahna xubin ka mida guddida waxbarashada qaranka, Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynaha, wasiirada, guddoomiyaha, maayarka, marti sharafta kale faraha badan halkan aan ka magacaabi karin, giddigiima waan salaamaya. Madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo wasaaradda uu hogaaminayo wasiirku, guulaha runtii muuqda ee wax ku oolka ay noo soo bandhigeen. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahad celiyo hay'adaha intii nagala qayb qaadatay dhismayaasha iyo horumarka waxbarashadaba. Madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, wax la maal gashado waxaa ugu qaalisan waa dadka. Qarankana xil ka saaran yahay qof kasta, khaasatan carruurteenna oo da'da waxbarasho ku jira, in waxbarasho la siiyo. Iskuullada maanta aanu leenahay waxa weeye ee primary-ga iyo secondary-ga 1747. Laakiin markaad tixgeliso in carruurteenna 50% da'da waxbarasho inaanay ku jirin, halkaa waxaa ka muuqanaysa inaynu u baahannahay intaa in leego iskuul amba 1774. Madaxweyne, haddaynu tixgelino iyada laftigeeda in dadkeenna waaweyn 50% ugu yaraan waxna akhriyin waxna qorin, waxaynu u baahanay iyada laftigeeda iskuullo fara badan, kolley 2500 ilaa 3000 oo iskuul ayaynu u baahannahay. Madaxweyne, miisaaniyadda wasaaraddu waxay kaga jirtaa kaalimaha hore marka laga yimaado arrimaha nabadgelyada. Waa wasaaradda koowaad. Miisaaniyadda waxay ku leedahay 9% qiyaastii. Madaxweyne, inkastoo marka loo eego wasaaradaha kale ay badan tahay, haddana waxaynu u baahan ugu yaraan inaynu gaadhsiino 15% amba inaynu labalaabno miisaaniyaddeeda. Madaxweyne, iskuullada halkan lagu soo bandhigay iyo dee kuwa guud ahaanba waddanka ka jira, qaarna waa private, qaarna waa public. Inta private-ka intooda badani way qurux badan yihiin oo way dayac tiran yihiin. Inta public-ina in badani waxaa ka muuqda dayac baa ka muuqda runtii. Sababtuna, madaxweyne, waxa weeye waxaan jirin lahaansho. Ardayda kumaynaan beerin lahaanshaha iskuulkooda. Macallimiinta iyo maamulka wax laga yaabaa in badan inaanay lahayn lahaanshaha iskuulka. Bulshada laftigeeda waxay u aragtaan waxay dowladdu leedahay, markaa lahaansha ma laha dareena. Taa waxaynu u baahanay runtii inaynu wax badan aynu ka bedelo. Wasaaraddu waxay u baahan tahay nidaam abaal mariya bulshada iska xil saartay iskuulkeeda, taan iska xil saarina, maxaan idhahday, ciqaab ay ku mutaysato. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay inaynu la jaan qaadno tiknolojiyada cusub. Habkeenna waxbarasho waa kii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Waxaynu u baahannahay inaynu boodno oo la jaan qaadno qarniga 21aad. Madaxweyne, maanta waxaa suurtagala in qof walba aynu hooygiisa isagoo jooga wax ku baro, yar iyo weynba, inankaan iskuulba u dhisinbaba. Waxaa la joogaa cahdigii laga guurayey iskuulka laftigiisaba iyo dayactirkiisa iyo hawshiisaba. Waanaynu samaynay, madaxweyne, xilligii COVID-19kii, waynankii iskuullada xidhnay ee ardayda wax ku bari jiray guryahooda. Marka waxaynu u baahan inaynu yeelno istiraatiijiyad aynu kula jaan qaadayno qarnigan dee cusub ee maanta 2021-ka. Haddii aynu taa samayno, madaxweyne, waxay noo suurtogeli doontaa inaynu qof wal oo reer Somalilandaba, yar iyo weyn, rag iyo dumarba, inaynu wax ku barro isagoo gurigiisa jooga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.